Maseerka haddaa ilmihii aana u waayey, guurkiina aan u waayey, mustaqbalna aan samayso waayey, ilaa haddana nin aan jeclaha aan guursan la'ahay, waxaan kula talin lahaa gabar kastoo masiirayso, kolley hadday iga dulqaad badanta reerkeeda ha xajisato, tii aan dulqaad lahayn sida anigana kaligeeda iska noolaato. Wax kaloo dhaha ma garana. Asalaamu calaykum, magacay waa Sacdiye Xuseen Maxamed. Waxaan ka imid, khaasatan waxaan joogaa Dhadhaab, khaasatan waxaan kasii joogaa Dhagax Cagadheer. Cagadheer aan deganahay. Barnaamijkaan kala hadlayo waa qiso dhab ah oo aniga ii qabsatay. Barnaamijka hooyadii maseerkaa lagaga dhahaa horta xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan ahay hooyo aada u maseer badan, dhibaatooyin badan iyo xanuuno badanna kala diristay ee ka heshay ee ka dhaxashay. Marka waxaan ahay qof aada u aaminsan maseerka, maseerkana aada u ii xanuujiyey. Waxaan ilaa hadda aan single mother u ahay oo keliya ilmahayga u korsanayo oo nina aan guursanayn waa maseer dartiis. Maseerka dhibaateynta iyo caqabada ii geystana waxaa ka mid ah anigoo xataa laba ciyaal oo aniga dhalay, maadaama Ilaahay iga ceshtay, aan haddana saameynteedu asaga uu ka lug lahay oo maseer dartiis oo pressure igu kacaya dhibaato aan kala kulmay. Maseerka marka xanuunada badan uu leeyahay waxay tahay, anigoo marka ninkayga, aniga umulba ahaa, waxaan ku joogay gurigayga subaxay ahayd adig 3 sac meelahaas, cunugayga yaraa u qubeyn rabay. Waxaa sameeyey markaa odagayga ordaa imaaday, hay biyo qabaysaara, biyo qabays ma shubi kar, cunuga yaraa u qabaysanayay, biyo xaggaa ka qaaday, biyahan dabka diirimaadaan kasoo qaatay. Dabka diirimaadka markaan kasoo qaatay, cunuga diyaarsaday, anaa u qubeeya aan rabo, taleefankiisa si kadis ahaan sariirta ugu kor helay. Sariirta markaan ugu kor helay, taleefankii aan qabtay. "Heblaaye miyaa?" igu tiri. "Maya," waxaan ku iri. "Haa, ayada waaye." Qof dumar anay tahana waa arka. Waxaans dhahay u dejiyo xaaladda sidaa ula socoto qofka soo wacay iyo wuxuu yahay. Marka waxay dhahday, "Cabdiraxmaan u sheeg baskaan soo saarana, waan soo dhowahay, astaanka baska ha iisi istaago." Hayaan ku yiri, taleefonka si dhaqsiyaan ku jara. Cunugii intuu ii saarnaa waxaan xasuustaana cunuga gogasha kasoo qaaday, aan biyaha qabayskii aan u wado, beeshinkii aan madaxa u geliyey wiilkayga yarka. Madaxa biyihii oo beeshinkaga buuxa cunuga madaxa u geliyey. Ilaahay miirkayga wuxuu soo celiyey cunugii oo biyo dhargay oo haqaday oo biyihii ka dhargay baa Ilaahay miirkayga soo celiyey. Saa hoos markaan u fiiriy, cunugayga oo biyo cabay, cunugii biyihii aan caloosha ka afuufay, si aan yeelan garan waayey, waa isku garab dhacnay. Anigoo dhiig baxay oo cunugayga dhibaataysan yahay aa Ilaahay amarkiisa aabihiis taleefonka xasuusta ordaa ii imaaday. Sidii aa meesha looga nagala qaaday, ana gogashaa lageeyay, asna waa laga qaaday. Alxamdulilah, cunugayga waxba ma USA gaarin. Sheekadii maalintaas tuhunkii i galay intii ka horeysa ninkayga kama shakisnayn, amba wax maseera uma qabin. Run ahaantiisi dhabana waa u jeclaa, because of qofka aa u masiirayso waa nin aad jeceshahay. Ninkii aan aniga nolol kasta ugu samraayey, aan wax walba aan ugu dulqaadanayay, maadaama meesha naag soo gasho, waxaan isiri allailehe kalsooni ma jirto. Sheekadii meeshaa marka maseerka ka imaaday. Maseerka markuu ka imaaday, meesha cunugayga aan madaxa aan biyo lugaha ugu horumarin lahaa, madaxii uu u geliyey, dabadeedna waa suuxay. Dhibaato badan ay ahayd taas, qiso xanuun badan markaas soo xasuusto. Waxaan haddana sheekadii ay sidii ahaataba oo tuhunkii iyo shakigii iyo wixiiba layga baabi'iyo, haddana inu kalsooni dambe iga abuurto isku dayo odagayga. Haddana waxaa imaada barnaamij safar kale ah oonu baxo oo meesha aan joogo ka tago oo meel kale uu tago. Habeenaa marka waxaan maqlay anoo 7 bilood ah, "Cabdiraxmaan oo albaabka soo xiro." Waxaa isiri already ninkan iyo naagta hooshooda way dhamaysteen camal. Waxba ii sawirmay. Taleefonkii waa jaray. Markii ogaal iigu dambeysay af af ana u dhacay oo kooma ku jiro oo la dhahay 3 bilooda koomadan ku jirta Kenyatta Hospital, oo indhaha xataa waxba ka arkeynin. Gabadhaydii aanaa arkin oo laygu qalay, operation adag aan galay, keliyaha layga dhaqay, dhibaato badan, caqabadooyin badan, xanuuno badan aan inta kusoo koobi karin aan kala dhaxlay. Marka walaahi maseerka hadda markaan soo xasuusta xataa madaxa way xanuunaa, because of ma jecli xataa ninkayga aniga nin inta qof ka hor imaada xataa ay dhahdo "Wadadaas ii tilmaam, wadadaa heblaayo xaggee degtaa, xaggee tagtaayoo amba meel heblo wadadaa meeshaan wado miyaa naag," inay dhahdo ma jecli. Haddaan aniga keliya iska noolaadana hadda just waxba igama halaysno. Aniga gabar yar baa ahay, mustaqbal waa u baahanay, guur waa u baahanay, laakiin ninkii i guursado naag meel naag looga badbaadaya markaa aragtaan, dadweynihiin i daawanayo, please iisoo sheega oo safe ah oo ninkii i guursado uu naag uu kula hadlaynin. Intaas keliya idinka codsanaya. Ay maseerka mid sahlan ma ahan. Dhibaatada ugu horeysa waxaa waa mid aan wiilkayga ku weyn gaaray oon biyo aan ku dhex iloobay.
Tan labaad waa midaan, tan labaad iyo tan saddexaadba waa midaan caruurteydii aan ku waayey. Waa mid aan micnaha ilaa hadda aan mustaqbal dambe anaa u yeesho aan u aamini la'ahay. Anaa nin dambe haddaan guursada aanan ka fursan doonin, ani naag layga daba guursanaya amba naag dambe ee meesha soo gelayso. Marka saameynta uu maseerka leeyahay, xanuunkeeda anigun baa sheegi karo. Uma malaynaya hooyo kale oo aniga iga maseer badan ee adduunka joogto, because of ani keligay ciyaalkayga korsado. Taasna waxaan u yeelay anaa micnaha naag layla guursan. Xanuun badan uu leeyahay maseerka. Aniga maseerka 4 bilood ayaan kooma ku jiray, oo qofkii iga tegay iyo qofkii ii yimaadaan kala garana. Koomaan ku jiray, cunugtii laygu qalaa indha saaran oona arkin oo iga saqiirtay. Tii labaad kadaalika, tii taas iyo qiso lamid ahaa iiga dhacday. Maalin duhura ahayd, duhuraa tukaday, waa seexday. Markaan seexday baa Ilaahay amarkii, shaydaanku waa wax xun. Markaan seexday hungama-ay baa shaydaanku wuxuu ii sawiray ninkayga oo naag la jiifo. Waan cowdubleystay, waa soo fariistay. Markaan soo fariistay waan iskaga noqo barkinta dhinac kale ugudsi, waa seexday. Markaan seexday haddana sheekadii sheeko lamid ahaan haddana ku qarway oo ku sigtay. Waxaan soo kacayba isagiyo naagtii, micnaha waxaan laga sheekeyn karin ay isdhex maraayaan. Soo duulistaan soo duulay, halka calooshaan dhulka ku dhufsaday. Isbitaalka markii la geeyana waxaa la ilmahaga ma noolo. Waa naxdintii iyo qaracanka aan ka qaaday. Ilmahaygo meedaha liiga soo bixiyey. 3 bilood, 3 saacadood aan ku jira saalada oo operationka laygu sameynaya, because of dhulka aan ku dhacay iyo dhibaateyntii caloosha. Positionka ilmaha loogu talagalo way ka baxeen ilmaha caloosha, raashinka gashaa layiri. Anoo qalan aabiro qalaba laygeliyey muddo adiga 3 saacadood. Anigoo qalan birahaas caloosha laigaga dhex raadinaya ilmihii. Xilli goor dambe ah, adiga 8 saacadood saalada saarnaa, adi 3 saacadood laa ku qaadatay intii la raadinaya. Ilmihii layga soo bixiyey. Ilmihii markay soo bixiyin waa meyd, waa ilmo nool ma ahayn. Marka maseer xaaladaasaan ka kala joognaa aniga asaga. Maseerkana maaha wax sahlan. Ka maseeraa waxaan kaloon ka maseeraa taleefonka layga qaban waayo. Waxaa taleefonkayga markaan mar waco, mar labaad waco, mar saddexaad waco, qofkaas ilaa uu iga qabto bateriga anuu ka dhacaan jeclaa anaa waco, because of waxaan isleeyahay wuxuu ku mashquulsan yahay naaguu la jooga. Marka shaydaanka wax fiican maahan, laakiin maseerkayga aniga xadka waa dhaaf. Xataa aniga horta dabiici ahaan malihi gabdhaha aan la saaxiibo, because of waxaan dareensanahay haddaan la saaxiibo anay gurigayga imaanayaan amba uu ninkayga arkaayo. Weligay naag lama saaxiibin. Marka xataa uma wareega cidaha dariskayga oo gabdhaha inta dadka intay sheeko u doontaan dariska u galgalo. Hadhowdii gabadhaas aan gurigeeda tegaya ani odagayga xataa iga faaloot ma jecla ama magaciisa sheegto meel micnaha oo waxaan hadda u guur la'ahay. Waxaan hadda u guur la'ahay waxaa jirto haddii hadda naag nin aan guursado, nin anaa iska guursado, meel dego, mustaqbal yeesho waa jeclaa, laakiin nin kama celin kari naag, because of hadhowdii dagaala imaana, buuqa imaana, stresskii bartiisii aan kasii bilaaba. Sideedaa iskaga jooga, afarteedii ciyaal waa korsan karaa. Mana rabo nin dambe anaa guursado. Wallaahi saddex nin ay soo guursatay, mana maseerkaas dartiisa uun kala tagnay. Horta kii hore maba lahayn aqli fiican ugu filan. Saas ay tahana naagay iga waaweyna igu ceyrin jira mar walbo oo shukaansi jiray. Kaas horta waxaan ka sheegi kara malaha, laakiin jacaylka xooga waxaan isa soo dhexmaray ninka caruurtiisa iga saqiireen, aad iyo aad iiga saqiireen. Ninkaas aad u jeclaa, ilaa haddana waan jeclaa, laakiin naag darteeda u daaya. Maseerka waalina maaha, xanuunna maaha, jacaylna maaha. Waxaas dee hadda qofku uu ku dhaco waaba qof oo xadkiisa gudbay. Hadduu markaas wax qof u dejiyo uuna helin, anuu maryaha dhigto waasha ahlise uu gurigiisa xataa kusoo noqon waayo. Taas waxaan dhihi karaa waale. Jacayl aan qabaa u maseeraya. Maxaa qofaana jeclayn si ugu maseeraya? Qofka haddaana jeclayn uma maseera, mana kala jecli, karlaysaan ka ahay. Waayo jacaylka iyo maseerka waa wada dhasheen. Maalin waxaan soo maray anigoo magaalo dhexdeeda maraayo oo odayaal BBC dhegeysanayana meesha soo maray. Markaasaa la yidhi, "Hooyadii maseerka Maxamed Baaruud wareysanayo waatan." Ay ugu salaameen. Wallaahi dadka waa jeclaa markay saas dhahaan, because of qof walba quluubtiisa iyo ahmiyadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu yahay in lagu sifeeyo waan jeclaa aniga. Waxaasna ceeb uma arka. Maseerka haddaa ilmihii ana u waayey, guurkiina aan u waayey, mustaqbalna aan samayso waayey, ilaa haddana nin aan jeclaha aan guursan la'ahay, waxaan kula talin lahaa gabar kastoo maseerayso kolley hadday iga dulqaad badanta reerkeeda xajisato. Tii aan dulqaad lahayn sida anigana kaligeeda iska noolaato. Wax kaloo dhaha ma garana.